Waxaa magaalada Mandheera ka bilowday qaybinta deeqda raashinka dowladda ee xafiiska wakiilka dumarka Xildhibaan Umulkhayr Qaasim, waxaana raashinka qaybsanaya beelaha kala duwan ee bariga Mandheera. Waxaan booqday beelaha Koona Tareybta iyo Habsamaha dega Mandheera, waxayna aad ugu mahadnaqayaan Xildhibaan Umulkhayr Qaasim, iyagoo isla markaana ka codsanaya in ay ugu soo darto raashinka xilligaani oo ay la daala dhacayaan dhaqaalo xumo.
Magacaygu waa Shukri Xuseen Macalin. Salaanka bacdigeed, wuuna soo gaaray raashinkii aad maanta noogu soo talagashay, 10 kiilo bariis ah, 5 kiilo digir ah, calaa qooski. Waan ku salaameynaa waana kaaga mahadcelinaynaa sidaad noo soo sharaftay ood noo soo xasuusatay. Maasha Allah, intan iyo in ka badanna waan kaa sugaynaa. Waxaa magaalada qarash la'aan iyo waxaa iska jirtaa qarash xumo iyo maciishada oo iska adkaatay. Intan iyo in ka badanba waan kaa codsanaynaa, waana kaa sugaynaa, waana kaa rajaynaynaa. Umulkheyr, waana ku salaameynaa.
Umulkheyr walaashayna waa mahadsan tahay, raashinkay noo soo dhiibtay ku ka badanna waan ka sugaynaa. Wayna soo xasuusatay, way mahadsan tahay. Raashinkii qabiil ahaan hataa masaakiin kastaa la siiyey, si fiicanaan u qaybiyey. Aniga jee leedhidii Koona Taree baa nahay, qabiil hataa kuma bixin, ninkii masaakiin aba waan siiyey. Raashinkina si fiicanaan ku bixiyey. Marka wax ka badanna waan ka sugaynaa, ayadana way ku mahadsantahay haddayna soo xasuusatay. Marka mahadaan u celinaynaa anagoo hooyooyinkii Koona Tareeb eh.
Waxaan maanta iskugu imaanay inaan gaarsiino dadkeena ehelka oo masaakiinta ah raashinkii ayna soo gaarsiisay Woman Rep Mandera County Umulkhayr Qaasim Sheekh Cali ayaa waxaan rabnaa maanta inaan gaarsiino. Sida hadda aad u jeedeen, waxaana soo gaaray waa 10 loor oo bariis ah iyo 5 loor oo digir ah. Qaabkaan u qaybinana qoys ahaan waxaan u siinay 10 kiilo oo bariis ah iyo 5 kiilo oo digir ah ayaan qoyskiiba siinay. Intaas markii loo qaybiyo waxaana soo gaaray waa 50 qoys. Waan u mahad celinaynaa mheshimiwa, waana markii ugu horreysay qof siyaasi ah kursi ku fadhiyo inuu xasuusto reerkan gaar ahaan wax u siiyo, waa markii ugu horreysay taas. Marka waxaan leenahay 100% mheshimiwa u mahad celinaynaa, Allaha barakeeyo cumrigeed, Allaha barakeeyo mheshimiwa. Waxaan leenahay waxa aad noogu talagashay ha yaraatay ha badnaatay wayna soo gaartay, xafiiskan wuuna soo gaarsiiyey. Annagana siduu Ilaahay nagu ogyahay waan gaarsiinay, dadkii mudnaa baan gaarsiinay. Marka waana kaaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana kaa rajaynayaan in badan, waan ognahay wakhtiyo badan baa wax la keenaa, in familkan inta maanta aad gaarsiisay in ka badan aad soo gaarsiin doontid. Keliya 50 qoys ma aha waxa duruufaysan ama masaakiina, agoomo ah, garoobo ah oo dhammaan magaaladan ku nool, wax lasoo koobi kara ma ahan. Hase ahaatee wax ka warqabo ma jirin. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay sida aad u xasuusatay insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rajaynaynaa inta badan wakhtiyada badan oo soo socdo wix aad soo gaarsiin doonto sidaas iyo si lamid inaan gaarsiin doono.
Umulkheyr waan u duceynay, inteedi kale raashiin bayna siisay. Raashinkaas waan soo qaadanay, waana qaybinay, si wanaagsan baan u qaybinay. Alxamdulilah, alshukru lilah. Haddalena waxaan kaa sugaynaa intaasi inta ka badan aan ku siinaya, aan rabnaa inaad noo soo dirto raashiimo kale aan u baahannahay. Raashinkana wuxuu ahaa digir iyo bariis. Masaakiinta waan u qaybinay, alxamdulilah, alshukru lilah. Taas mahadaan kugu celinaynaa maxishma Umulkheyr, waa mahadsantahay, kheyr Allah ha ku siiya.
Waa mahadsan tahay, magan Allah jise kalla. Raashinkii soo dhiibtay jeeleedhida Khadiijow na noogu soo dhiibtay waan helnay, magan Allah jise kalla. Digir iyo bariisaan helnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale, adna waan kuu mahad celinaynaa. Jeeleedhida noogu soo dhiibtayna waan ugu mahad celinaynaa. Wax Allah wixii soo gaara waana siisaa, way nala socotaa. Ayadana Allaha kheyreeya, adna Allaha ku barakeeya. Waxaan intaan inkasii badan waan kaa sugi haynaa.